Dhul laguma bedelan karo, hawo laguma bedelan karo, calan laguma bedelan karo, biyo laguma bedelan karo, aqoonsi wax lagu bedelan kara ma jiro. Haddii lagu aqoonsanayo dad maalin walba qayb goyso. Midda kale, haddii Itoobiya hadday ku aqoonsano, ma caalamka ku aqoonsadayba? Itoobiya wax ku jira dalalka deynta lagu leeyahay, dalalka faqiireynta bay ku jirtaa. Ima Soomaaliya deynta waa laga cafiyey, waxba lagama cafin, maynis bay ku jiraan, waxay dhisan kari laayihiin mashaariicdoodii. Haddana inaad tidhaahdo dalkaasaa aqoonsi aan ku bedelanaya, dee waayo 20 kilomitir aan siino waddan kasta, kadibna inta soo hadhaan Jigjigeer baa soo hadhay, Jigjigeer baa markaa xukumi. Marka arrin dalka, calanka iyo dadkuba oo wixii madaxweyne loo dhaariyey maana wax iib iyo kira gala. Haddii imkaan 20 kilomitir ku bedelina aqoonsi oo dal walba 20 siino, maxaa soo hadhay oo dhowtooriyaa la aqoonsanaya? Midda kale, Itoobiya maaha dalalka ku jira veto powerka iyo dalalka iskale nacam diimada qayaxan, intaa midda kuma jirto. Markaa ma taageersanin, waan inuu ka soo horjeednaa in may eeg. Haddiiba imika ka soo qaad matalan, haddaa adigu warshad leedahay ood warshadaadii nin ka kirayso, waxa uu iibinaya aad sugto waa khasaaro weeyaan. Laakiin eeg, adigu adaa warshadii leh, wax iminka haddii dekedaa la siiyo kale ka soo qaad bilmatel, Berbera xidhmaysa, Jabuuti baa xidhmaysa, taa kale Suudaan imika dagaal ka jira xidhmaysa. Nin aad yedle wax ka siisay ma meel kale wax kama soo dhoofsanayaba. Marka waxa weeyaa nin warshad lahaa oo inuu iibin karay macaashka halkaasi oo warshadiisii ku wareejiyo oo yidhi warshadda adigu hoo, anna waxaa ka soo baxa wax iga sii. Marka waa nin aqalu ku jiray iibiyo iyo kira yidhaahdana, marka waa khasaaro weeyaan.